Calaykum Soomaali weyne, waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay, salaamta muslimkaan idinku salaamay. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر بشيء باسمه هو في السماوات والأرض وهو السميع العليم. Gabadhan waa Hodan Star. Fariintan waxaan u dirayaa maanta nin aan xalaal lagu dhalin, xalaal laguma dhalin, waa wadulfiraash. Laba furuuq baa iska dhashay, hooyo aabba macsilow ah oo xalaal aan lagu dhalin baa iska dhalay. Ninka Otaawo joogo waxaan kuu sheegayaa, 5 hour bay Otaawo ii jirtaa inaan usoo drive gareeyo. 5 hour bay ii jirtaa Otaawo inaan usoo drive gareeyo. Markaan igu kaliftid inaan Otaawo usoo drive gareeyo oo gurigaaga imaadana, booliiskii Canada, Ottawa police baan kuu dhiibayaa. Haddaad u malaysay in gabar la abuse-o ama gabar magaceeda layska qaadi karo ama gabar picturekeeda layska soo qaadi karo ama gabar views lagu raadin karo ama gabar magaceeda lasoo qaadan karo, dowladdii Canada, booliiskii Canada, ma ka warhaysaa gabar inay hooyo aabba u yihiin? Ma ka warhaysaa booliiskii Canada my brother inay yihiin? Adigoo Soomaali ah oo qarmuun ah oo dalkaagii soo gubtay oo dadkaagii soo laysay oo gabdhihiinna kufsataan oo naagihiinna garaacdaan oo ilmaha ka reebataan oo maantoo dhan ku ooheysiisaan baad weli aniga afka ila soo gelaysaa. Nin waalan waalan oo daadka xaabal qaaday oon kaaribidka geeyey baad iga daba wadaa, baad picture cameraad kasoo duubaysaa, waa la daba socotaa, waan arkayay. Five baad kasoo samaysay, halkaasaad lacag ka raadinaysaa, halkaasaad views ka raadinaysaa, halkaasaad money ka raadinaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, haddaadan hadda movie-ga delete garaynin, magacaygana hadda adan delete garaynin, picturekaygana adan ii nabadgelinin, afaarahaygana aadan ka bixinin, afaarahaygana aadan ka bixinin, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, booliiskii Canada baa inta ku jeebeeyaan baad xabsiga ku uraysaa. Isagu waa waalan yahay, laakiin adigoo jeelkii Kanadaad ku uraysaa. Dowladdan Canada gabar iyo hooyo iyo mid dhalatay iyo mid hadda caloosha hooyadaad ka timidba calankii Canada u taagan. Saasoo calankii Canada ugu babanayaa. Waa dheeman maaha meeshaan Afrikadii gabdhaha lagu abuse-ayey, Afrikadii gabdhaha lagu garaacayey, Afrikadii gabdhaha ilmahooda looga reebanayey. Yaa kugu yidhi gabar uma aarsan karto? Yaa kugu yidhi gabar baa ilmaheeda laga qaataa? Yaa kugu yidhi gabar baa la qayaani karaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la abuse garayn karaa? Ragga Soomaaliya markay Soomaaliya joogaan waa isugu tagaan. Naya, ninkaaga la joog, naya, haddaad rabtid, haddaad ninka rabnaya ilmahaaga siiyay dhahaan. Nin walba godobtuu galay waa laga goynayaa. Nin kasta godobtuu galay waa laga goynayaa. Waa idiin sheega, aare waa Ilaahay, aare waa Ilaahay. Marka aad addoon muslina oo daahira oo islaana oo Allihii rasuul taqaana aad tahay oo daacad ah, qof kasta oo ku damaaciyo oo ku dhiba Ilaahay baa kaa celinaya. Ciqaabtu leeyahayna Ilaahay baa marsiinaya. Ninkan saaxiibtiis baa intay shahwada qaaday, shahwadiisa qaaday, caana ugu dartay oo siisay. Aniguna abaalkiisa baan ka waraabiyey. Yaa ku yidhi macsiyayso? Nin muslinaan ahay, nin islaanaan ahay, waa lay dayacay, banaanka joogaa, ninka banaanka laga soo dhigay. Yaa ku yidhi macsiyayso? Yaa ku yidhi hooyaa ilmaheeda lagu qabsadaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la garaaci karaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la abuse garayn karaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la caayi karaa, layska soo qaadqaadan karaa sawirkeeda, afaareed iyo magaceeda? Farqarmuun, fooqal qarmuun oo dulli ah oo dib jir ah oo aan daahir ahayn oon diin haysan oo islaan ahayn baa taa. Waryaa, magacayga ii nabadgeli, magacayga iyo facekaygaba ii nabadgeli. Ninkan waa waalan yahay. Garbage-ka qashinkan ku daray, anaa ku daray garbage-ka qashinka. Ilaahay waa i baray, Ilaahay waa i baray inaan iska celiyo qof kasta oo igu soo xadgudba, qof kasta oo naftayda iigu yimaada inaan iska celiyo. Ilaahay si wanaagsan buu ii baray. Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yaho, qashin ku aruuriyaa. Boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan. Hodan Star baa lay dhahaa, banaankaasaan taagana am Hodan Star baan ku iray. Qofka maxadgudbo, qof maqayaano, qof malqadabeeyo, qof alla addoon kasta Ilaahay baan uga baqaa. Laakiin qofka isku teedhi gareeya aniga inuu u abuse gareeyo.
Aniga oo xaqayga igu qabsada, dadnimadayda, damiirkayga, quruxdayda, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qoray iyo wuxuu isiiyey iyo sidii ii abuuray, qofka isku teedhigaray inuu wax ii dhimi karo ama wax iga qaadi karo. Sidaan u galaayo Ilaahay waa i baray sida laysiga celiyo. Anigu mihi naagaa darbiyada ka ooyaya, ilmahayga waa nalaga qaatay, ilmahayga waa nalagu qabsaday. Mihi anigu cunugayga qofkii iigu yimaada, qof intaanan dhiman ka hor buu dhimanayaa. Qofkii afaa naftayda iyo ilmahayga iigu yimaada, soo ma intaanan aniga ilmahayga waxbana soo gaarin, aakhiraan hoynayaa. Waa inuu asagu dhintaa. Go ahead, naarta iyo cadaabta waa inuu aadaa. Bannaanka waa inaan istaajiya, carpetka ku daraa intaan duuduubo. Ma fahantay? Aniga tii ila dhalato, hooyadaydii aabbahayga dhashay oon adduunka ugu jeclaa, oo walaashaydii hooyadayda iyo aabbahayga dhalan oon isku naag soo wada nuugni ahayd, markay carabkeeda ilmahayga ku soo hadal qaaday, "Gender aid baan kuugu yeera, ilmaha lagaa qaadaa," markay ii tiri, sidaa oo kale ma taqaanaa? Halkaanan booliiska Hamilton iga diray, Albertay degantoo loogu tegay. Ilaahay baan kuugu dhaartay oo lagu yiri ilmaheedii afaareeda ma geli kartid. Gender aid bay iisoo dirtay. Waxay ku yidhahdeen, "Ma taqaanaa? Ma taqaanin miyaa naagtaas? Annagoo gender aida naagtaas afaaraheeda ma geli karnay," dheheen. Warqad intaa la eg bay haysataa. Naag isku filan oo ilmaheed iyo nafteeda ku filan inay tahay, qofna ku xadgudbi karin. Saaxiib, anigu ma ihi naagaha aad abuse garaynaysaan, ma ihi kuwa aad madaxa ka cunteen, ma ihi kuwa aad sida nin sida laysaga celiyo. Ilaahay waa i baray. Xaasid sida laysaga celiyana Ilaahay waa i baray. Cadow sida laysaga celiyana Allah waa i baray. Nafgeesiyad baan ahay, maxa naxo. 5 hour baan Ottawa usoo drive garaynayaa. Doofaarkii doofaar ku dhalo, ubatul xaaraanka ahaayo, ubatul nijaasada ahaayo, muslim ahaynoo xalaal lagu dhalinow, waxaan ku dhahay afaarahayga ka bax, ka bax afaarahaygaan ku dhahay. Halkaa views iyo lacagay kaagan iyo wadkaaga noqonin. Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, boqolaal nin oo horaa jeelka u galay inay Cabdikariin iga daba wadaan iyo inay maanta oo dhan isoo daba qaadaan iyo inay maanta oo dhan gar iisoo galaan iyo inay maanta oo dhan qarmuun qarmuun dhalay oo abuse iga daba wadaan. Xorriyad baanahay. Hodman Star 9 baan ku dhashay, bannaankaasaan taaganahay anigoo beautiful girl ah, beautiful girl anigoo abaan bannaankaa taagan. Xaqayga anigaa leh. Lagama yaabo qofna inuu xaqayga qaato, lagama yaabo qofna inuu igu xadgudbo, lagama yaabo. Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, ragga xaniiyaa laba iga baqa. Haddaad laba xaniyood leedihin ragow, sagaal xaniyood baan leeyahay, sagaal xaniyood baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu isiiyey nin iyo naag qarmuun ah, qarmuun oo Allihi rasuul ka furtay, oo qamriga isku daldala, oo aan salaad tukanaynin, oo bini'aadanka dhiba, oo abuse ah. Jeel inaan u diro waa go'aanka ii yaalla. Cadaabta adduunka taallaan ka waraabinayaa, naarahan ka waraabinayaa. Kufaar Alle iyo rasuul ka furtay, oon salaad tukanaynin, oon Ilaahay u sujuudaynin, oon dadka nabadgelinaynin, oo afkiisa laga nabadgelaynin, oo carabkiisa laga nabadgelaynin, oo annaga nagu mashquulaya. Waryaa, Ilaahay baa sidaa noo abuuray. Allihiina abuurtay, abuurtuu isiiyey iyo siduu ii abuuray, qofkii igu haysta oo isku teedhigareeya garaadada Alla isiiyey iyo sharafta iyo karaamada iyo muslimnimada iyo diinta Alla isiiyey, doofaarkii iyo doofaartii damacda inay qadkayga soo gasho, jeelkii Kanaday ku oreysaa. Ma og tahay booliiskii Kanada inay ilmo diini saryan yihiin oo aabbahayga uu dhibla'aan dhalay? Wiilashaan dheer dheer oo Kanada oo cadcadoo booliiskii Kanada oo saa xidigaha u xiran oo calankii Kanada sidaa u xiran, ma og tahay inuu aabbahayga dhibla'aan dhalay oy my brother yihiin? My brother ee my sister. Booliiskii Kanada, wiilka Ottawa ka soo faaqlaynayo oo qarmuun qarmuun dhalay aniga iga daba wadow oo magacayga ku digrinayo, am Hodman Star. Hooyadaydii aabbahayga ii bixiyey, dheemantii iyo dheemankii dhalay baa hadiyad ii siiyey Hodman Star. Ilaahayna waalidkayga wuu ii aqbalay ducadiisa. Hodman Star baana bannaankaasaan taagana. Am Hodman Star baan ku iri, bannaankaasaan taaganaa anigoo startaa nuuraysa, xidigtaa nuuraysa anigoo ah. Nin baanan waxu ogeyn, naag baanan waxu ogeyn, addoon Alla abuurtay baanan waxan ogeyn. Allihii ee abuurtay oo keliyaan ka baqaa anigu, Alle oo keliyaan u sujuudaa. Rasuulkayagii Maxamed ah soo banaa salawaatullah calaa salligiisana sahay baan ka dhigtaa, sahay ayaan ka dhigtaa. Ninkii i wanaajiyey, ninkii asxaan ii sameeyey, ninkii lafahayga ii nabadgeliyey, ninkii ii deeq ii fidiyey, jannal fardowso Allah ku macsuumaan ku leeyahay, oo waajibkii Alla saaray gudiyey. Laakiin doofaarkii naftaydiiyo ilmahayga igu soo faragashtay oo isku teedhgaray inuu garaaci karo, inuu dili karo, inuu abuse garayn karo, inuu ilmahayga igu abuse garayn karo. Hodan baa lay dhahaa, Hodan maqas laba af labaan halkaa ka gelinayaa.
Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartaye, ilmahayga iyo naftayda ninkii iigu yimaada, go ahead, aakhiraan u dhaadhicinayaa, jahannamo meesha ugu xun baan geynayaa. Ka bax afaaraygan ku iri. Inaad magacayga nabadgelisid samee, inaad picturekayga nabadgelisid samee. Ninkan anigaa inta maxkamad geeyey iska furay. Haddaad og tahayna, nin nin baa lagu baadilaa oo lagu baabi'iyaa. Aniga soo maha ninkii isku teedhgaraya inuu abuse gareeya ama afaarahayga soo galo. Horta wiilashan xunxunoo, wiilkan xunoo bastardka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigayga kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow, oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyeyoo nijaasa hataa nijaasana bannaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in bannaanka la istaajiyaa. Bannaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah. Aan Muslim, aan Muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo, anigoon Ilaahay la gardhiganin, oon garta aniga iyo Ilaahay aan la dhiganoo dhihin, Ilaahay subxaanahu watacaala oo midkana waa kufaar, adigana wuu kugu caasiyey, anigana wuu i dhibay. Maanta xorriyad baa la isiiya, ciqaabtu leeyahay marsiibu dhaha. Ilaahayna waa ii caabay, ciqaabti leeyu marsiiya, mana ka naxaayo. Anigu ma ihi midda guriga ka dhex oynaysa, midda raamaha yeelatay, midda stresska ku dhacay, midda iyadoo drive garaynaysa ma ihi anigu. Hodman Star. Raggu laba xaniyood hadday leeyihiin, sagaal xaniyood baan leeyahay, sagaal, sagaal xaniyood. Aabba dheeman iyo hooyo dheeman ay dhalay. Allihii ii abuurtay oon addoontiisa ahaana aad buu ii jecelyaa, anna waan jeclaa naftaydii, Allahaygana waan ku kalsoonaa. Waa fahamtay? Haddaadan hadda movie-ga aad soo duubtay delete garaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, waxaan sugayaa intaan ilmaha iskuulka ka keenaya. Markaan ilmahayga iskuulka keeno, waan soo drive garaynayaa 5 hour. Waa go'aanka ii yaala booliiskii Canada inaan kuu dhibo wiilashii reer Diini Saryan, wiilashii reer Diini Saryan. Oh my brother, my sister weeye booliiskii Canada. Weban gabdhaha Canada ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala calan cadsaa u babanaya. Booliiskii Canadana brotherkooda ah. Cid Ilaahay abuurtay oo ku xadgudbi kartaa ma jirto. Jaahil fooqal jaahil, waa adiga u maleeya Afrika inaad joogtid oo aniga ninkan waalanoon mar hore carpet-ka ku daray qashinka iga daba wadida. Adduunkan u necbay xitaa ninkii igu soo hadal qaada. Adduunkan u necbay xitaa ninkii yidhaahda waaba ku qabi jiray. Adduunkan u necbay ninkii xitaa ii keena. Haddaan heli karo oon awoodi karoon Ilaahay uga baqaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, Afrika Kanado dhan waa ka masaamuri lahaa. Afrika goo Afrikaan dhiila, Afrikaan u diri lahaa, because ragga abuse-inta ah, rabga oo abuse-inta oo gabdhaha kufsadaan, oo gabdhaha garaacaan, oo gabdhaha ilmaha ka qaataan, oo gabdhaha qayaanaan, oo gabdhaha Afrikay ku nool yihiin, Soomaaliyay ku nool yihiin, halkaasay laba xaniyood ku leeyihiin. Laakiin this is Canada. Waban Star baan ku iri, this is Canada. Canada Ilaahaygiina keenay ayaan u xamdanaqaa oo u shukranaqaa. Wiilashii Canada oo booliiskii Canada oo dheerdheeraana Ilaahayga walaal iiga dhigay ayaan u xamdanaqaa oo u shukranaqaa. Maanta maaha, maanta maaha walaal Soomaaliyeed oo ayagoo is cunaya, oo qabiil qabiil isku leynaya, oo qabiil qabiil isku dilaya, oo gabdhahooda kufsanaya, oo gabdhahooda garaacaya, oo gabadhooda ilmaha ka qaadanaya, oo isugu tegaya, oo gabar ka oysiinaya. Qashin fooqal qashin. Ina rag Soomaaliya waa qashin fooqal qashin. Anaa runta kuu sheegaya. Meeqaa gabar waayeysa? Meeqaa gabar ilmaha laga qaatay? Gaba wiilkii daraad lagu dilay, wiilkii Isliin lagu dilay oo yarka ahaa, hadduuna aabbihii ka qaadan lahayn, hooyadii oo xoog ugu faani lahayn, miyaa la dili lahaa? No, hooyadiisu u deyn lahaa. Ha isu dhihi lahaa hadduu wiil islaan yahay oo wiil islaan muslina yahay oo wiil Ilaahay ka baqay, hooyadii dhashay buu u deyn lahaa cunuga. Cunugaa maanta lama dilan, mana la garacan, mana dhintaan. Anigaa jabkaa ila raadinayseen miya? Maya, anigu jabkaa qaadan maayo. Anigu cunugayga iyadoon lasoo gaarin waa inaan anigu dhintaa. Markaan anigu dhintaad cunugayga u imaan karta. Laakiin inta aan noolahay oo nafta igu jirto oon xayi ahay, cunugayga iska dhaafe, cunug gabaro dhashay xitaa lagama qaadan karo. Hooyo laga oohiyo ma arki karo, walaa caddaan, walaa madow, walaa Soomaali, walaa Muslim, walaa Kristan. Ma arki karo cunug hooyo la abuse garaynayo. Ma arki karo gabar la abuse garaynayo. Ma arki karo gabar ilmaheeda lagu haysto. Ma arki karo gabar la xoogayo. Ma arki karo gabar la bahdilayo. Gabar oo dhan madaxay ii saaranta.
Madaxa waa addoontii Ilaahay Allah abuurtay. 9 bilood bay ku dhalatay ayadoo xoroo beautiful, qurux badan bay bannaankaa timi. Ninaan kabaha ka daba wadaynin, ninaan kabaha ka daba wadaynin, oo madaxa u shanlaynaynin, oo baahida ka daboolaynin, oo abbaaya macaan dhehaynin, oon xabadka saaraynin, oo halkaa intuu geliya aan labada gacmood ku qabanaynin, oon Allihii abuurtay u sujuudaynin, oon waalidkayga cisaynin, oon walaalahayga cisaynaynin, oon qaraabada soo dhaweynaynin, oon sadaqa siinaynin, qarmuun fuuqal qarmuun. Ilaahay waa ay bari sida bannaanka loo geeya. No abuse. Gabar lama abuse karo, ilmaheedana lagama qaadi karo. Laakiin sharmuuto doqonoon ilmaha rabin baa ilmaha laga qaataa. Laakiin hooyo, hooyo, hooyo ilmaheeda lagama qaataa, ilmaheedana looma imaan karo. Hooyo waxay u nooshahay inay ilmaheeda save garayso. Ninkii diinta Islaamka diiday oo macsilow ah, oo naagtii socotaba raba inuu waso, naagtii socotaba raba inuu daba ordo, oo macsi iyo nijaasiyo xaaraan ku dhex jirana, go ahead, go ahead. Anna waan cadaabayaa, Ilaahayna waa cadaabayaa. Anna waan cadaabayaa, Ilaahayna waa cadaabayaa. Fucking bastard Ilaahay ku caasiyey oo dhaqankii iyo diintii iyo kitaabkii iyo islaamnimadii Alla u soo dejiyey diiday. Waa go'aanka ii yaalla sida nijaasada loo dheereeyo inaanu dheereeyo. Waa go'aanka ii yaalla sida nijaasada loo dheereeyo inaanu dheereeyo. Hal mar magacayga ma soo qaadi kartid, fucking bastard. Magacayga hal mar ma soo qaadi kartid, picturekaygana ma soo qaadi kartid. Haddaadan hadda movieyaasha aad iga ka abuurto Cabdikariin on hadan hadan axay cagaweena hadan, fuck you, fucking bastard. Cabdikariin iyo adigaba anaa idin wada wasa. Cabdikariin iyo adigaba neeg caarag aniga ayaa idin wada wasaan ku iri. Intaan idin foorarayaan sabarad futada idinka gelinayaa, saa idinkugu xoqayaa. Ka baxa faaraygan ku iri. Waa digniintii ugu dambaysoon ku siiyo. Inta aan ilmaha iskuulka ka keensanayo intaasaan kaa maqanahay. Waan soo daraf garaynayaa booliiskii Kanadan inaan farqa kuugu shubaa ballan iyo xadigu ah. Lawyer kayga iyo booliiskii Canada inaan farqa kuugu shubaa ballan iyo xadigu ah. Asagana Canada nabada joog baa laga waaya. I wish inaan Afrika ku celiyo. I wish baan ku I promise Africa inaan ku celiyo, ilaan halkaasi abusiintu degan yihiin. Abusiinta qabiil qabiilka isku laysa, abusiinta gabdhaha kufsata, abusiinta gabdhaha garaacda, abusiinta ilmaha xoogga naagaha ku qaba. Xorriyad baanahay. Ninkaan anigu naftaydu rabta oo jecel oo naxariis ii samaynayo, muslim oo diin haysto, islaana kaas ay qabaya. Laakiin kufaar Alliya Rasuulka furtay oo macsilow ah marnaba xitaa ima salaami karo. Qabitaan iska dhaafay, xitaa asalaamu calaykum ima dhihi karo. Meelan istaaganay ma soo istaagi karo. Kufaar Alliya iyo Rasuul ka furtay oo macsilow oo nijaaso ah, nijaaso waa la dheeraynayaa. I promise baan ku iri, haddaadan hadda movie-ga delete garaynin, I promise inaan booliiskii Kanada wiilashii reediini siryan oo cadcadaa oo dheeraa intay ku jeebeeyaan jeelka u daawo inaan ku dhigaa ballan iyo xadigu ah. Carnin haddaad tahay, movie dambe soo dubko, waana delete garayn. Waa carnin raga haddaad tahay. Sagaal xaniyood baan leeyahay. Haddaad laba xaniyood leedahay ee haddaan isbaranaynaa, ima taqaanide, waan isbaranaynaa.